Roob xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa biyo dhigay qaybo ka mid ah degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir. Halkan waa xaafadda Siigaale oo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida muuqaalka aad ka arkaysaan, biyo badan ayaa dhex yaalla xaafaddan, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka deegaanka. Guryaha qaar xalay waxaa looga qaxay amaba looga guuray biyahan daadadka ah ee ka dhashay roobabka oo aad u badan. Dadka marka ay soconayaan waxay biyuhu u tagayaan qaybtood sinta, waxaana adag in carruurta ay ku dhex socdaan biyahan iyo meelaha ay yaallaan intuba. Aan u ducayna insha Allah.